Sodhada kheyr wax kala doona xaaladii ugu dambeeyay gobolada Salal iyo Awdal iyo dagaaladii ugu dambeeyay oo halkaas laga soo sheegay inay dagaalo ka bilowdeen ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia iyo Eritrea meeshay kala marayaan ayaan idin soo gudbi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya oo sheegay inay ka arrinsanayaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya gogosha ay dhigtay u tegi lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti u socdo iyo howlo badan oo isdaba joog halkaas kasoo yeeraya ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeysay dagaalka Ceri Gaabo iyo inta u dhexeysa Ceel Afweyn meesha hadda oo maraya ayaan soo gudbi doonaa. Iyo sirdoonka Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland oo ku shiray magaalada Ceri Gaabo shirka dhan ah waqooyi bari ayaan soo qaaday. Barnaamij Shargareeb Melfo Garsiye. Waxaan ku horumaraynaa gobolada Salal iyo Awdal. Dagaalo goosgoos ayaa ka jira saacadii lasoo dhaafay. Rasaas ayaana laga maqlay aagga Heemaal iyo Jidhi. Rasaastaasina waxaa la sheegay inay isku ridayaan labada dhinac, maadaama ciidamadii Somaliland qayb ka mid ah u ruqaansatay inay dhankaasi aadaan deegaanada markaasi ay ka arrimiso Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo dagaalo ay ka jiraan oo beelaha walaalaha ay ku dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed waxaa halkan ka bilowday marka dhaqdhaqaaqyo aad u weyn oo ay labada dhinac sameynayaan, Ciise iyo Samaroon. Ciisena waa talilahay hub iyo sanad military ayay soo bandhigeen, waxayna doonayaan inay markaasi dhoolatus weyn sameeyaan, tababarna ciidamo ay u sameeyaan. Ciidamo aad u tiro badan ayaana gobolka Sare lagu tababarayaa, halkaasoo naxdin weyn Somaliland kasoo food saartay, sheegteen haddii Ciise maanta 3000 oo askari bis oo helo tababar ay usoo dhameyso inaan Somaliland la joogaynin, nimankaas Ciisena niman dagaalam ay yihiin, in arrintaas sidii looga hortagi lahaa looga hortago ayay markaas soo jeedeen. Laakiin xadka dowlad deegaanka ee la wadaagto gobolka Salal ayay markaasi ayagu ka maxaa la yidhahdaa ku diyaar garoobeen. Meesha ciidanka lagu qorayna waa halkaas. Ilaa dhowr kun oo askari ayaana la diyaarinayaa, waxaana la gaarsiin doonaa dhowrka bilood soo socda 10,000 oo askari oo dhulka Ciise gacanta ku hayo, hadday Jabuuti ahaan lahayd, hadday dowlad deegaanka ahaan lahayd, meel kastoo dhulka Ciise ah ciddii kusoo xadgudubta dadka meel saari lahaa ayaa la diyaariyay. Marka halkaas Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa cabsi weyna kasoo food saartay. Ishaana ku hayn doonaa howlo badan oo halkaas ka jiro iyo diyaargarow weyn. Rasaasta hadda ka dhacaysan waxaa leeyahay labada dhinac ayaa dhanka buuraha isku weydaarsanayo oo dagaalo goosgoosa ayaa ka socda gobolada Salal iyo Awdal. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho in xaaladaasi iyo dagaalada markaasi halkaas kasoo yeeray. Gobolka Sanaag naftigeeda dagaala ka jiro, ciidamadii Somaliland oo gurmad ah ayaana halkaasi gaaray, ayagoo sheegay inay dagaalkaasi joojin doonaan, labada beeloodna ay kala dhex geli doonaan. Waa Habar Jecel iyo Habar Awal, Habar Jecel iyo Habar Yoonis oo halkaas ku dagaalamaya. Habar Awal naftigeeda gooni waa xanaaqsan tahay oo iyada naftigeeda Muuse Biixi ayaa laga tataabtay. Marka howlo badan ayaa ka jira Somaliland naftigeeda. Dagaaladii ka jiray Ceel Afweyn iyo Xaysame iyo deegaanadaasina ilaa hadda way taagan yihiin. Labada beeloodna heshiis la kala dhex dhiga ma jiro, laakiin wada hadallo dheeraada ayaa la sheegay inay dhici doonaan labada maalin soo socoto. Dagaalkana in lagu joojiyo ayaa markaasi laga yaaba. Waana rajeynaynaa dagaalka inuu dhamaado. Dad walaalaha oo dirisa oo isku deegaan ah isla dhashay inay dagaalamaanna wax fiican ma ahin. Marka dagaalka Habar Jecel iyo Habar Yoonis in la joojiyo ayaa la rajeynayaa in maalmaha soo socda. Midda kale, magaalada naftikeeda Cerigaaba waxaa ka dhacay shir u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Saraakiil afar ah oo markaas sirdoonka Somaliland iyo kala socda Puntland ayaa halkaas ku shiray. Waxaana la sheegay saraakiishan inuu 3 saacadood ay shirsanaayeen, go'aano waaweynna ay kasoo saareen. Waxayna sheegeen in waqooyi bari in markaasi laga hortago, waqooyi bari inay xudun noqotay meelaha markaas sida ay sheegeen laga duminayo Puntland iyo markaasi Somaliland. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan qaab walba laga hortegi karo, xogo badanna isdhaafsan doonaan Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland. Arrintaas markaa waqooyi bari arrintaas waa ka war heshay, laakiin wax tilaabo ay ka qaada ma jirto xogahaas, laakiin waa la socdaan. Waqooyi barina waa niman iska diyaarsanba oo haddii lacag laisku dayo in lasoo weeraro ama laga hortago dhulkooda dhibaato loo geysto, niman heegan buuxa ugu jira waay. Somaliland ciidamo kusoo guraysaa Oog iyo gobolka Sanaag, in Cerigaaba deegaano ku dhow dhow ayay ciidan kusii daabulaysaa. Deegaanka Dib Qarax ayaana lagu arkay ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland ay leedahay, iyadoo warku sheegayaan in Somaliland halkaas ka bilowda dhaqaaqyo ciidan oo ay doonayso inay kaga hortagto waqooyi bari oo ay leedahay Cerigaaba oo soo socotaa, inaan ka difaacin Cerigaaba ayaana doonaynaa. Cerigaaba waa magaalo muhiim ah oo markaasi ay wada degnaayeen beelaha walaalaha ah ee markaasi Isaaq iyo weliba Dhulbahante oo markaasi halkaas wada degnaan jiray iyo Warsangeli. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay hadda xaaladeeda aad u cakiran tahay, saacad kasta ayaa la isku farsaari karaa maadaama qolaba qolada kale ay isha ku hayso. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira dhaqya dhanka doorashooyinka ah. 11-ka gobolna amnigooda waxaa la sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay sugi doonaan, maadaama doorashooyinka xildhibaanada iyo weliba tan madaxweynahan ay soo dhowdaatay, xildhibaanadan ay kasii horeyn doonaan. Arrintaas marka waxaa leeyahay amniga ayaa loo sugayaa. Ciidamo aad u tiro badan oo Liyu Boolis ah iyo kuwa maleeshiyada ayaa la gaarsiiyey 11 gobol ee dowlad deegaanka si ay amniga si guud u sugaan, doorashooyinkaasna amnigooda u sugaan. Haddii lacala ay dhibaato ka timaado ama faraqallo ama qallaas ay ka bilaabato, ciidamadaas si ay u xakameeyaan. Marka Cagjar iyo maamulkiisana doorashooyin ay isku diyaarinayaan, howlo badan ayaana ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Etoobiya iyo Eritreyana weli qoorta isugu jiraan. Waxaa leeyahay dowladda Etoobiya markan waxay u ruqaasanaysaa inay si toos u weerarto dowladda markaasi Eritrea, maadaama ay leedahay dhulka ay haysato Eritrea waa dhul Etoobiya ay leedahay, waa bad Etoobiya ay lahayd, waxaana ka gacan maroojiyey dowladda Eritrea muddo 33 sano laga joogo hadda ayay ka gacan maroojisay leeyihiin. Marka waxaan doonaynaa inaan dib usoo ceshano dhulkeenii iyo dadkeenii.
Iyo weliba baddeennii ayaan rabnaa inaan dib u soo ceshano. Arrintaas ayaana keentay diyaargarow dagaal inuu ka dhaco xadka labada dal. Diyaarado culus ayaana la arkaya iyagoo hawada marayaan oo kuwa markaasi aan ahayn helicopter oo diyaaradaha waaweyn ee dagaalka ah ayaa la arkaya xadka labada dal inay ku dul wareegayeen. Waxaana loo maleeyaa diyaaradahaas inay Eritrea leedahay oo ayagu sheegay inay amniga sugi doonaan, maadaama dowladda Ethiopia usoo ruuqaasatay inay weerar ku qaado gobolka Tigreega oo ay doonayso inay si toos ula dagaasho Debretsion iyo xertiisa oo halkaas ku sugan, oo ayagu markaa doonaya inay ka hortagaan nimanka la yiraahdo dowladda Ethiopia. Ayadana waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda halkaas ka taagan iyo cabsida weyn ee markaas soo food saartay Abiy Axmed iyo tiimkiisa, maadaama la leeyahay Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu Tigreega iyo Eritreanka isku dhinac marsiiyo uuna soo gabagabeeyo jiritaankiisa, maadaama xaaladdu ay mar mar ka dambeyso ay kasii darayso. Ishaan ku hayn doonaa iyadana wixii kasoo kordho xaaladahaasi. Haddaan tagno dhanka iyo Puntland, waxaa leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaaqyo badan ka wado gudaha markaasi maamulka Puntland. Dhaqaaqyadaasina waxaa ka mid ah in ciidamo tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiraya Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, Qardho iyo deegaano kale ayaa la sheegay in ciidamadii ku sugnaa ee daraawiishta ahaa ay si toos isugu dhiibayaan, maxaa la yidhahdaa, maamulka dowladda federaalka Soomaaliya oo maamulka Puntland gacantooda ka baxayaan. Sababtuna waxaa la sheegay mushaarka oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ku adkeeyay ciidamadaasi dhowr bilood inay mushaar qaadanin. Haddana waxaa dhaqaaqyada halkaas ka jiro iyo diyaargarowga dowladda loogu biiraya ayaa sii kordhaya. Ciidamada dowladda waxaa la sheegay inay qaadanayaan mushaaraad markaasi toos ah oo askari walba ah $250 oo askari walba usoo dhacayso bishii markii la gaaro 28-ka bil walba. Marka waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordhay Puntland iyo xaaladda ka taagan koonfurta Soomaaliya. Haddaan tagno, mucaaradka Soomaaliya ayaa sheegay inay shir muhiima ka yeelan doonaan go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sheegtay inay markaasi casuumaad u fidisay, iyadoo la leeyahay casuumaadaasi waxay noqon kartaa 10-ka bisha, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyay. Beesha caalamka cadaadis waxay ku saaraysaa mucaaradka Soomaaliya inay ka qayb galaan dhammaantooda, inay ka qayb galaan doorasho, macnaha shirkaasi looga hadli doono doorashooyinka iyo sida noqon doonaan iyo nooca doorasho in laga heshiiyo. Go'aanadaasi inay markaasi ay aaminaan ama ay go'aankaasi qaataan oo dowladda Soomaaliya ay si toos ah uga hortagaan oo ay la fariistaan ayaa loo soo jeedinayaa. Beesha caalamkana cadaadis weyn ay ku saaraysaa mucaaradka arrintaasi. Waan arki doonaa haddii u suura gasho madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo la leeyahay wuxuu u socdaa dalka Jabuuti maalmaha soo socda, inuu tago Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele la tashiyo lasoo sameeyo ayay markaasi u badan tahay, maadaama saaxiibka ugu dhow hadda oo Soomaaliyeed uu yahay Ismaaciil Cumar Geele, xiriiro badan ay markaas uu ka dhexeeyo, oo waagii hore Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay Ismaaciil Cumar Geele inay saaxiib uusan leeyahayn oo aad u kala fogaayeen, laakiin maxaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud ee saaxiibtinimo weyn ka dhexeysa Ismaaciil Cumar Geele, ayadoo dadka qaarna ay yidhaahdaan wuxuu markaasi si toos ah uga baranayaa qaabka dictatornimada oo markaasi uu rabo inuu kusii joogo xukunka, maadaama la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha iskaga tago ma rabo, inuu muddo sii joogo ayuu rabaa. Si walba ahaataba, siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa weli iska cakiran. Mucaaradkuna waxay sheegeen inay saacadaas u socdo go'aan ay soo saari doonaan, ama 5-ta bisha ama 6-da bisha, waqtiga noqotaba inay sheegi doonaan haddii ka qayb galayaan shirkaas iyo haddaysan ka qayb galaynin, inkastoo Axmedoobe iyo Siciidani ay diidan yihiin inay shirkaasi ka qayb galaan oo si toosa markaasi Muqdisho u yimaadaan mar kale, ayagoo sheegay inaysan mar dambe kusoo luguyi doonin magaalada Muqdisho, ayna sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud martiqaadka uu sameeyey inaysan daacad ka ahayn oo ayagu aysan mar dambe aamini doonin. Wixii kasoo kordhay ayadan barnaamijyadaas oo dhan waa arki doonaa. Magaalada Muqdishona dhulboobkii ayaa ka socda, waxaana ka baxay hadda magaalada dhulboobkii, wuxuuna u gudbay dhanka iyo Treedisha iyo Tabeelaha Sheekh Ibraahim oo magaalada Muqdisho 13 kilomitir u jirto ayaa waxaa ka bilowday in markaasi si toosa dhulboobka uu gaaray oo dhul fara badan halkaas ku yaalo in ganacsato ay iibsatay ayaa la sheegay, waana dadka shacabkaana laga kiciyey. Kadibna shacabku waxay bilaabeen banaanbaxyo oo iyagoo jidadka laamiyada xiray, sheegeen inay diideen inay furaan ilaa ay markaas madaxweynaha Soomaaliya uu ka garto shacabka dhulboobka inay ka daayo markaasi dowladdiisa. Si walba ahaataba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhaliisha ugu badan ee loo soo jeediyo, maadaama amniga magaalada Muqdisho ay sugtay, waxay tahay arrimaha dhulka oo dowladda Soomaaliya ay ka leexan la'dahay. Keliya waxa lagu haysto dhaliisha ugu badan ee lagu celcelinayo waa in dhulka markaasi dowladdiisa ay ku mashquulsan tahay, dhulboobkana wuu sii kordhaya. Mar haddaa aragtid dhulkii dowladda ee danta guud oo la boobayo, kan shaqsigana way ku xigaa. Sababta waxaa waaye, waxaa dhici karto markii la yidhaahdo dhulkan danta guud waa la qaatay oo dowladdii qaatay, dowladda 1000 boos hadday leedahay, dhul danta guud ay leedahay, waxay ku darsanaysaa 1000 kaloo boos oo dad shacab ay leeyihiin. Halkaas dagaal iyo dhibaata ka imaanayo. Dad badan oo dukumentiya haysta ayaa la sheegay in dhulkoodii laga qaatay, ilaa iyo haddana meel u raadsadan aysan jirin. Maxkamadaha gobolka Banaadir markay tagaanna cid ka qabanaysa dacwada aysan jirin. Arrimahaas oo kalena cadaalad maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya in wax ka bedesho ayaan markaas u rajaynaynaa. Farmaajo markuu arkay arrimaha dhulka inay qasan yihiin, isla markiiba dhulka uu joojiyey. Haddana waxaa leeyahay maalmaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhawaaqi doonaa in arrimaha dhulka in la joojiyey gebi ahaanba oo dhul dambe oo la barakicin karo aysan jiri doonin, taasoo laleeyahay markii waqti madaxweynkiisa dhamaaday ayuu arrimaha dhulka joojinaya. Waxa si walba haata wixii kusoo kor barnaamijka dhaalkana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.